Xildhibaan Saleebaan Cali Kore oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu ugu horeyn tilmaamay faa'iidada ka dhalatay socdaalka wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye uu ku tegay magaalada Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo aan isleeyahay wuxuu ka qabtay gobolka Buuhoodle shaqo aan cid hore ka qaban oo mudan in nin kasta oo Somalilander ah ama raba in ummaddu israacdaa waxa uu qabtay waa wax xusuus mudan. Xukuumadda iyo dowladda iyo baarlamaanka intaba waxaan u soo jeedinayaa inay isgarab taagaan oo guusha Xagla Toosiye wasiirka caafimaadku ka soo hooyey Buuhoodle in aanay ku dhammaan guuldarro ee xukuumaddu ay dhisto gobolka Hawd ee Buuhoodle. Qodobka kale aan rabaa inaan xusuusiyo dadka waxa weeye, deegaamada aanu ka soo jeedno qoladayada barigu wuu ka dambeeyaa gobollada kale. Waxaan jeclaan lahaa in ay noqoto in si gaara oo ku habboon qofkii shaqaynaya in lala shaqeeyo. Siyaasiyiinta iyada waddanka joogtay muddaanu joognay, nin kasta iyo cid kasta iyo waqti kasta waa la yaqaanaa waxa uu qabtay iyo waxa uu qaban karo.
Kalena waxa uu xildhibaanku uu caddeeyey in uu raacsan yahay in diiwaangelinta iyo doorashooyinka qaranka ka dhacaan isla markaana la geeyo gobolada bariga guud ahaan, dadweynuhuna ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada, halka sida oo kalena uu soo jeediyey in shacabka iyo dowladaba looga baahan yahay inay taageero laxaadle u muujiyaan socdaalka uu ku tegay wasiirka wasaaradda caafimaadku gobolka Buuhoodle, kaasi oo ah guul u soo hoyatay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Qodobka kalean rabaa inaan iftiimiyo waxa weeye, golaha wakiilada iyo xildhibaanada rag badan baa la sheegay inay ka biyo diideen doorashada. Anigu waxaan leeyahay doorashadu waa in la galaa. Mas kursiga 10 sannadood baanu ku fadhinay, 2 sanoo kalaa lagu daray, 12 sannadood iyo ka badan baa lagu fadhiyaa, kama aanan bixine. Ama waa inaanu doorashada galnaa ama waa inaanu dadka u bannaynaa si dhiig cusub iyo dad cusub oo deegaanka metelo loo helo. Taasna waxaan leeyahay doorashadu waa inay qabsoontaa. Doorashooyinka degmo doorashooyinka dalku waa 23, 8 ka mid ah waxaa degaa dadka aan anigu hadda ka soo jeedo ee bariga fog ee Somaliland, from Laascaanood ilaa Laasqoray. 8 degmo oo ka mida ayaan doorashadu si habboon uga dhicin. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa kaaga cad in dalku kala go'an yahay marka doorasho laga hadlayo. 23kii degmo ee degmo doorashada ahaa 8 baa maqan almost ay dadka deegaamadaasi degaan. Sidaa daraaddeed xukuumadda, komishanka iyo golayaasha qaranka iyo waxgaradka Somalilandba waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay in dalka doorasho ka wada dhacdo si uu dalku isu noqdo mid israaca ee uusan noqon mid kala dambeeya ama mid curyaane. Waxaan kaloo habboon wakti ku filan dadka lagu qiimayn karaa ama lagu ixtiraami karaa ama la odhan karaa qofkaasi waxaasuu qaban karaa. Waanu wada joognay intayaduba. Haddaanu deegaankaa nahay darajada waxaa noogu sarreeya Baashe Maxamed Faarax. Baashe Maxamed Faarax waxaa looga baahan yahay in uu dadka mideeyo oo uu hogaamiyo oo uu mas-uuliyadda deegaanka qaado. Isaga ayaa taariikhdu waktigii uu kursigaa ugu sarreeye fadhiyey taariikhdu qoraysaa waxa uu deegaanka gaadhsiiyey ama waxa uu Somaliland u soo kordhiyey. Isagana waxaan leeyahay guddoomiye, nin aynu inaynu inagu gudaheenna ka xafiiltanno waxaa ka fiican inaad la timaado hogaamin.
Wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo in muddo ah imika ka tirsanaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, ayaanay ahayn markii ugu horreysay ee uu socdaal ku tago gobolka Buuhood, taasi oo lagu tilmaamay guul qaranka u soo hoyatay, islamarkaana guud ahaanba shacbiga ku dhaqan deegaanada Buuhoodle ay ku tilmaameen kaalin laf dhabar u noqon karta xidhiidhkii guud ahaanba ka dhaxayn lahaa gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa socdaalada kala gedisan ee uu ku tegay gobolka Buuhoodle waxa uu ka hirgeliyey mashaariic kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin cisbitaallo, MCH iyo goobo waxbarasho, isaga oo guud ahaanba shacbiga ku dhaqan gobolka Buuhoodle isaga oo ka wakiila xukuumadda Somalilandna si mugle ugu ballan qaaday in guud ahaanba adeegyada kala duwan ee asaasiga ah ay la qaybsan doonaan dhigooga gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.